Qalabkan gaashaanka u ah ka hortagga cudurka faafa ee COVID-19 oo ay farsamaysay xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xaylo Bariise ayaa wax weyn ka tari kara ka hortagga faafidda fayraska halista ah ee dunida goodoomiyey. Cabdiraxiin Xaylo Bariise oo ah maamulaha guud ee shirkadda Xaylo Bariise ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay howlaha ay qabato xarunta iyo qalab casri ah oo loogu talagalay nadaafadda gacmaha oo ay soo saareen.
Waxaa sameeyeen arday Soomaaliyeed oo xarunta ka baxday oo waddanka wax ku baratay ayaa sameeyeen. Welicaada waa qaybta productionka oo centerka leeyahay. Alaabtan haddii la gado, lacagteeda waxay kusoo noqonaysaa horumarinta iskoolka centerka ayay kusoo noqonaysaa. Ma aha centerkan center oo xarun ma aha faa'iida doon ah, waa xarun wax alle waxay hesho ay ku samaynayso horumarka teknolojiyadda ee waddankeena. Run ahaantii, gobolka Banaadir, hay-ado badan oo ka shaqeeyo oo gobolka Banaadir waxay naga codsadeen. Haddaba waxaa noo yaallo dalab badan oo ay rabaan inay qaataan. Waxaa ka mid ah xarumo iskoolaha ka mid ah oo qaateen, sida santarada isbitaalka soosoo kale iyo kuwo badan ayaa dalbadeen.
Qalabkan ku shaqeeya taabashada lugaha ayaa muhiim u ah nadaafadda gacmaha oo xilligan loogu baahi badan yahay maadaama uu socdo cudur ku faafa salaanta. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.